Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa dualaydmo wararkii u dambeeyey deegaanadii shalayto sida daran loogu dagaalamay. Maanta xaaladdu sidee ayay ahayd deegaanka Ceelhareeri oo ku yaala xadka ay iska gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, una dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe? Dagaalkii aadka u qadhaadhaa ee maalinimadii shalayto halkaasi ka dhacay oo ilaa iyo xalay socon hayay, saaka iyo maanta maxaa ka dambeeyey? Xaaladdu halkee ayay maraysaa? Kooxda Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haysa deegaanka Ceelhareeri. Beesha Xawaadle oo sheegtay in dagaalka si rasmi ah looga baxay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Xawaadle ayaa waxay sheegeen in beeshoodu ay qaadan karto go'aan khadhaadh oo ka dhan ah dowladda. Muxuu noqon karaa go'aankaasi? Sidoo kale deegaanka Yosooman oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan isagana dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay oo dhex maray ciidamada macusleyda beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen macusleydu in halkaasi guul ay uga gaadheen oo ayagu weliba weerarka ay lahaayeen gaadhin ay ka gubeen, tirana ay ka dileen. Iyadana warkeenna ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin dhegaystayaal hadduu Alla idimo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5ta Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Jumco iyo weliba ciiddii weyneyd ee muslimiinta, Ciidul Adxa oo isgalay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada faahfaahinta warkaasi ku aadan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sidaan ka dharagsannahay dagaallo aad u khadhaadh oo aad mooddo in ay dowladdu hoos u dhigahayso ama aan si toos ah dowladdu aysan u wajihin ayaa ka socon haya meelaha ay iska gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dalka Soomaaliya furinta rasmiga ee lagu dagaalamaya laysku hor fadhiyo waa halkaasi xilligan aynu joogno, iyada oo ay jiraan meelo badan oo ka mid a gobollada koonfurta oo ciidamada dowladda ama kuwa maamul goboleedyadu ay kula dagaalamaan kooxda Shabaab. Laakiin hadda dagaallo toos u socon haya waxa ay ka socon hayaan gobolka Hiiraan, weliba deegaanada xadka la wadaaga gobolka Shabeellada Dhexe oo intiisa ugu badan ay kooxda Al-Shabaab horay usoo qabsatay kalena wareegtay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee beesha Abgaal oo ayagu baneeyey deegaano ay xilliyadii hore uga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid ah. Haddaba dagaal aad u khadhaar oo lagu hoobtay oo maalinnimadii shalayto deegaanka Ceelhareeri ay ku soo qaaday kooxda Shabaab oo xilliyo kala duwan ay kooxdu gurmadyo geysay, kolkii dambena gurmad dhabarjabin ah ay ku qabsatay deegaanka Ceelhareeri, iyadoo markii hore ama subaxii iyo gelinkii hore dagaal aad u khadhaadh u bilowday difaaca ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ku difaacahayeen deegaanka Ceelhareeri, deegaan la sheegay inuu 3 ama 4 kilomitir u jiro Ceelhareeri oo dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe ka xiga ayaa difaac u ahaa ciidamada dowladda iyo macawisleyda beesha Xawaadle. Kadib dagaalku halkaas ayuu markii hore ka bilowday oo ay kooxda Shabaab awood aad u badan soo saarto, dagaal lagu hoobtay oo ilaa duhuradii socon hayay uu ka bilowday oo qaraxyo ku bilowday. Khasaaro badan ayaa ka dhashay, inkastoo si rasmi aan loo sheegin dhimasho iyo dhaawac waxa halkaasi ka dhacay. Balse markii dambe kooxda Al-Shabaab, sida xalay xilli dambe aan soo gudbinay oo laga yaabo qaarkeed in ay maqleen, ciidamo kooxda ka tirsan oo hor leh oo dhinac dhabarjabin oo aan laga filaynin ka imaaday oo malaha dhinaca gobolka Hiiraan si farsamo ah u soo maray, meelo uun dad aqoon leh ay wax ka soo mari kareen, ayaa deegaankii Ceelhareeri ku fadhiistay. Dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo dagaalkii kalena uu socon hayo. Markii deegaankii Garasmagan uu dagaal wakhti dheer qaatay uu ka socon hayo, Ceelhareerina koox horleh ay soo weerartay, ayaa ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ay ka baxeen deegaanadii ay ku dagaalamahayeen, ayaga oo dib u laabtay oo meelo ay kusoo tashadaan isoogu tegey. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dagaal ayay soo qaadeen. Sida muuqata dagaalkii dambey soo qaadeenna ma aysan u suurtagelin in deegaankaasi Ceelhareeri ay la wareegaan. Waxaana warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in dowladdu ay u sheegtay, maadaama oo khasaaro badan uu ka dhalan karo, in loo sugo oo malaha dowladdu uu wakhti la siiyo, iyada oo meelo badan ay kooxdu sidani oo kale usoo qabsatay in ay dowladdu u suga tidhaahday. Sida caadiga ahana kooxdan Al-Shabaab ee dowladdu ay la dagaalamayso iyo macawisleydu dagaal toosa oo socda haddii uu jiro kooxdu jaanisyo badan ma helayso, laakiin markii dagaal socday la joojiyo.
Hadda meeshan dagaal ayaa ka socday bishii lasoo dhaafay qaybaheedii dambe oo dhan, aad ayaa kooxda loo fogeeyey, qarka ayay Macawsleydu u gaadhay degmada Aadan Yabaal oo ay doonayeen inay kooxda ka qabsadaan. Dowladda isbedella ayay samaysay, wasiirkii gaashaandhiggaa la bedelay, taliyihii nabad sugiddaa la bedelay, dowladda dhinaceeda ayaa dagaalkii laga joojiyey. Kadib markii dagaalkii la joojiyey oo yacni la yidhaahday ha la fadhiyo, kooxdii iyadu maysan joojinin, iyadaa weeraro qorshaysan oo gaadmo ah oo dhabarjebin ah oo nooc walba u suurtagalahayay isugu jira ayadaa soo qaaday. Waxaana hadda ay qabsatay deegaanka istiraatiijiga ah ee Ceel Hareeri oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay iska galaana. Inkastoo gurmadyo ay gaadheen ciidamo Macawsley oo beesha Xawaadle deegaanadaasi, haddana kooxdii waa ay joogtaa sida wararkii u dambeeyey aan ku helayno. Waxaa kaloo laynoo xaqiijiyey in aysan jirin haba yaraatee wax duqeymo ah oo dowladdu ay kooxda la beegsatay taniyo shalayto, ayadoo aynu ognahay dowladda Soomaaliya waagii hore in dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo ciddii kale caawinhaysa ay weydiisan jirtay duqeymaha, balse hadda dowladdu ay iyadu duqeymo iskeedu geysan karto oo diyaarado ay ku geysan karto ay jiraan, in aysan wax duqeymaha maalinnimadii shalay aysan geysanin, taasi oo si weyn ay beesha Xawaadle iyo dadyowga dagaalkaasi la socday siyaasiyiinta ay aad ooga xumaadeen. Markaa shalayto dhiigbax badan ayaa ku dhacay ciidamada Macawisleyda beesha Xawaadle ood moodo inay keligood hadda la dagaalamahayaan kooxdii Shabaab oo udbaheedii iyo ajaanibteedii wadata oo gobolladii dalka oo dhan isooga soo gurman haysa, maadaama oo sida hadda Qoodax Barre oo dhowaan la waraystay uu sheegay meel kastoo ka yimaadaan, waxa uu yidhaahday wax dagaali dhexda kuma qabsan hayo hadday ka imaadaan dhinaca Galmudug, Shabeellada Dhexe iska badaa, dhinaca Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, dhinaca Jubbaland toos ayay usoo baxayaan, kadib dagaalkii ayay iman hayaan. Waana la ogyahay in waayihii dambe oo dhan ay kooxdu is uruursanaysay oo jaanis badan dowladdu ay bixisay. Marka awooddii kooxdaasi ay lahayd oo dhan in ay beel ay ku dhacdo, weliba dee ciidamo Macawsley ah oo shacaba oon hub culculus wadanin oo qoryo yaryar wata, waa wax aad la isku weydiinhayo. Beesha lafteeda tashiyo badan ayaa u socda. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay sheegahayaan in go'aan aad u qadhaadh beeshu ay qaadan karto. Cabdulaahi Qoodax Barre waa wasiirkii hore waxbarashada, sidoo kale wuxuu soo noqday wasiiro ay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ay ka mid yihiin. Universal maanta waraysi la yeelatay waxa uu sheegay in beesha aan waxba lagala socodsiinin, maadaama oo dee mar walba ciddii dagaalamaysa ay tahay in ay dowladdu ku xidhnaato arrimaha socon haya iyo wax qorshe ah oo beesha ay dowladdu u sheegtay ma jirto. Sambaloolshe xilkii ayaa laga qaaday, dagaalkii beesha Xawaadle waa looga baxay. Go'aan khadhaadh ayaa suurtagal ah maadaama oo aysan si fiican soogu xidhnayn amaba aysan dowladdu kaalmadii iyo taageeradii dagaaladaasi la doonahayay aysan bixin haynin. Yacni dowladda waa laga yaabaa dhaawacyada iyo in ay qaado ama ay hub keento, laakiin dagaalkii Soomaaliya oo dhan ay ku jirtay inay junfo ay la dagaalanto, dowladdana ay dhahdo dagaalka sii wada, yacni wax la qaadan kara ma aha. Go'aanadaasi khadhaadh kolley ma qiimeyn karno, wax walbana waa iska suurtagal uu noqon karaa. Dagaalku haddii uu noqdo dagaal Shabaab iyo u dhexeeya iyo beel, hadda beeshu hadday aragto in dagaalkii looga baxay, Shabaabka xataa way iskala heshiin kartaa, waa wax iska dhici kara. Mar haddii aan dagaalkii dowladda ay leedahay waan soo diyaargaroobaynaa, diyaargarowga maxaa lagu gaadhi? Dagaal baaba socda, beel ayaa dagaal ku jirta oo la dagaalamaysa kooxo dhan oo caalamka oo dhan dagaal uu kula jiro, sidee lagu gaadhi karaa? Marka wax walba way iska dhici karaan ayuu yidhaahday Qoodax Barre. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dad xildhibaano dowladda ka tirsan oo kasoo jeeda beesha ayaa iyaguna sidoo kale dowladda si weyn eedo oogu jeediyay, iyaga oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in beesha Xawaadle keligeed ay sii dagaalami karto, aynan intaasi oo dhan sii wadi karin dagaalka. Sidii Aadan Yabaal looga soo baxayba cid kale oo dagaalamayso dhulkaas ka dagaalamaysa ma jirto, marka laga tago tiro aan badnayn oo ciidamada Macawsleyda ka agdhow. Kooxdana awoodeedii oo dhan ayaa halkaasi isugu geysay. Waxay doonaysaa in ay muquuniso beesha Xawaadle oo ay u aragto in ay tahay qolada keliya ee hadda colaadi ay kala dhexaysa ama dagaal toosa kula jirta. Waxayna u aragtaa in ay dhul badan ama dhulkoo dhan qabsan karto haddii ay kooxdaasi ka takhallusto, oo ah awoodda rasmiga ah ee hortaagan waa Macawsleyda beesha Xawaadle, oo ay aad kharaarka in ay u tusto ay doonayso oo ay meel walba isaga soo qeeliyatay, ayna hadda derbiga in ay dumiso go'aankeeda uu yahay. Inta dowladdu waan soo soconnaa ay leedahay ayaa iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan awooddoodii oo dhan ay isku keeneen. Marka xaaladdu meel adag ayay marahaysaa, mar haddii deegaankiina ay kooxdii la wareegtay, dowladdiina sida muuqata aysan dagaal iyo awood aysan la imanin meeshii.
Beesha Xawaadle oo keligeed ah iyo ciidamo aan tiro badnayn oo dowladda ka tirsan ayaa aagagii jooga, inkasta oo ay aad u dagaalameen macusleyda iyo ciidamada dowladda, oo wixii Aadan Yabaal ka dhacay oo kale uusan dhicin, oo ciidamadu ay isdifaaceen, kadibna dee iyaga oo dagaalamahaya ay dhinac isu ururiyeen, oo hadda xataa ay sheegayaan in kooxdu halka ay ku jirto ay ku hareeraysan yihiin oo meel ay ka bixi karto aysan jirin inay isdhiibaan mooyeen. Haddana kolley dee iyaga kooxduna qorshayaal unbay leedaho, waa laga yaabaa in ay hesho meel ay ka baxdo, sidii awalba meel aan laga filaynin ay weerarka dhawarjabinta uga soo gashay, sidii oo kale waa ay samayn karaan. Laakiin dowladda sida ay wax u wado ayaa aad looga soo horjeedaa. Haddii xataa beeshu iyadu ay Al-Shabaab toos ula dagaalamaysay oo ay codsatay bal in Sambaloolsha loo daayo, taa lafteeda dad badan waxay u arkaan in ay dowladdu aqbasho in ay ahayd oo aan lagu xumaynin. Haddii dadkii dagaalamahaya awoodda koowaad ka ahaa deegaanadaasi warkoodii la maqli waayo oo dowladdii aysan codsigooda tixgelinaynin, ayaguna dee waxay rabaan ayay samayn karaan, xataa dowladda ku xumeeya ayay is odhan karaan, sida dad badani ay qabaan. Dhinaca kale, deegaanka iyo Soomar oo isaguna ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa dagaal maanta uu ka dhacay xooggan. Macusleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa sheegay inay weerar xooggan ay ku qaadeen koox Al-Shabaab oo halkaasi deganayd ama ka agdhoweyd, waxayna sheegeen in waxyeello xooggan ay gaarsiiyeen, gaadhi qaraxyo oo ay ka buuxeen in ay gubeen ayay sheegeen. Sidoo kalena waxa ay macawisleyda oo waraysi lala yeeshay mid ka mid ah uu sheegay in ay tiro ay ka dileen, ayagana wiilna uga dhintay, mid kalena uu dagaalkaasi ooga dhaawacmay, balse guul ballaaran in ay ka gaadheen ayay sheegeen. Bal aynu dhegaysana faahfaahin dheeraada oo uu ka bixiyey mid ka mid ah ciidamada macawisleyda dagaalka maanta ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnayd agagaarka deegaanka iyo Soomane ee gobolka Hiiraan.
Dagaalku wuxuu bilowday saakay 5-tii saac. Waxaa lagu weeraray eesha la yidhaah Isoomal meel hoosteeda ayagoo degan.
Waa gartay.
Halkii oo nooxa ahay waxbada iyo waxba uu soo qaaday meel daba fadhiisatooda ahay, halkii baa lagu gubay.
Waa gartay.
Hal nin oo meyda ayaga waa laga hayaa. Annaka dhankeena hal nin oo dhimashay iyo hal nin oo dhaawaca waayin, ayakana hal nin oo meydkoodii aan hayno hadda oo hadda barxadda Isooma yaallo iyo baabuurkii oo qiiqayo indhahayna ku hayno. Intaas waa sharaab haystay wala qorijid.
Waayahay, weerarka yaa qaaday saake?
Markaan u ka qaadnay.
Waa gartay. Xaggay ku sugnaayeen marka shabaabka aad weerarka ku qaadeen?
Waxaan kula qaadnay meel oo Isooma toosteeda oo la yidhahdo Shilkaha.
Waayahay, marka baabuurka aad gubteen sida aad sheegtay muxuu halkaas ka hayay? Ma socoyey mase sidoo ahay baabuurkaas?
Gaari wuu soo socday oo fadhiisintooda dambe oo Aboorri uu ka soo socday.
Waa tahay.
Halka fadhiisinta dambe marka uu soo socday, ninka mugaaba gaariga aragnay, gaarigii sidan baa ku marnay, waa gubay.
Waa gartay.
Kadibna dagaal foolkafola baa dhacay.
Waa gartay.
Halkii khasaarahooda nimankii way carareen, dib bay u carareen iyo Aboorri agtiis kugu carareen. Hal nimoo meyda waa ka soo jiidnay, qoray akaan waa kalaga soo qaatay. Anuka dhankayna hal nimoo dhimasho iyo hal dhaawaca waa.
Waayahay, marka gaariga aad gubteen dadkii saarnaay maxaa warbixin ka haysiin?
Gaarigaas waxa laala wixii saarnaa jikay ku noqdeen, waxba kama fakan.
Waa tahay.
Haa, waxa laala wixii saarnaa gaarigii jikay ku noqdeen, maadaama hadda aan gaarigii halka uu ka qiiqayo waa weli waa shirkii, waa meel markii la isku dagaalay meel ka dambaysu kaga qiiqaya, weli looma tegin oo gaariga qiiqiisa cadayntii dhaa oo ku hayna, laakiin gaariga insha Allah mar dhow waa duuraantiisa balgi doona.
Waayahay, hadda xaaladda ka waran, xabaddu soo goorma istaagtay?
Xabaddu waxay istaagtay 8 saac camal, adii xabaddu 2 saac oo kaamil ay socotay.
Waa gartay. Marka ma ciidamada deegaanka keliya halka hadda ku dagaalamay shabaab kula dagaalamay se kuwa dowladdan waad imaadeen?
Maya, ciidamo oo dowladeed in hadda kadib inay imaan doono waxba oo dowladeed ma arga, ciidamo oo deegaan keliya.
Xaaladdu dhegaystayaal halkaas ayay marahaysaa. Wixii warahay arrimahaasi ka soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Mar kale ciid mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.